Maalmahan waxa Baydhabo ka dhacayo runtii waa wax aan annaga dhan ka wada dheregsanahay. Annaga iyo aniga iyo xildhibaanadaba waxaan ayaamahan u joognay dib u heshiisiin ama wafdigii uu guddoomiyaheena hogaaminayay ayaan annaga ka horeynay oo Baydhabo aan uga sii horeynay. Waxaana u soo hormarnay waxay tahay waxaa weeye waxaa ka jira maalmahan ka socdo social mediaha iyo gobolkaba inaan ka hortagno. Runtii saaxiibadayaa sheegay warka intiisii badan, laakiin gebagabadii inta muhiimkaan rabaa inaan maaragta ka dhaco. Xalay cabaarihii 5tii subaxnimo iyo barkii ayaa ciidamada ayagoo ruundo sameynaya waxaa lagu qaaday, ayagoo ruundo magaalada ka sameynaya ayaa jid gooyo loo galay, xabadaa lagu furay, ayagana way iska caabiyeen. Dadkaas xabadaha iyo jidgooyada sameeyey waa dad ka dambeeyo dad kale oo raba waddanka ama Koonfur Galbeed inay noqdaan madax. Saasna madax laguma noqdo. Adiga haddii aad doon, haddaad madax tahay ee aad rabto inaad gobolka xukuntid, maahan inaad dhiig iyo xabad ku raadisid. Waxaa la soo jeediyey in dib heshiin baa la soo jeediyey, dib heshiisiinta inay sugaan. Waa dib heshiisiinta iyo war saxaafadeedka ka soo baxa ayay baal mareen. Marka waxaan dadka iyo shacabkaba u sheegayaa ee gobolka degan inaysan raacin dadka joogo Muqdisho ee leh xildhibaano leh dad maaragtay siyaasiyiin hore ah u soo diraya lacag. Haddii ay lacag iyo dhaqaalaba ku bixinayaan in dhiigga dadka shacabka uu ku dhammaado meeshaan, waxaa uga habboon ayagoo kula dagaalama dhaqaalahaas Al-Shabaab ee waddankan ka xoreeyo. Waxaan ku jirnaa dagaal waddanka o dhan uu ku jiro, lagala dagaalamayo oo laga xoreynayo Shabaab. Annaga halkan waxaan u nimid oon 10 maalmood u joognaa waxyaabahaas iyo sidii dagaalkaas loogu qaadi lahay Al-Shabaab. Ma ahan maanta inay ayaga intayna soo dhinac ka soo baxaan ay shacabkii ciidamadii furmaha ku jira intay lacag siiyaan ama hub ay u gadaan ay yidhaahdaan ha laga soo baxo ee halala dagaalamo madaxda waddanka gobolka. Waan ka xumahay inay saas sameeyaan, saasna laguma noqdo madax. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego xildhibaano saaxiibaday oo waxaa jiro ayaga naftirkooda dhaqaalena ku baxsho, furunta ciidamada joogana ka soo saaro. Waxaa jiro xildhibaano Koonfur Galbeed xildhibaanka ahaa waagii laiswaafajinayay sharcigan og kun jiray, ayagana maaragtay gacanta taagay oo xaqiiji oo maaragtay ogolaay. Maanta inay inta Muqdisho tagaan ay ka hadlaan ay yidhaahdaan annaga waxaas ma ogolin, waa wax aan maaragtay aan la waafaqin, aan la ogolaanin. Shalay adaa ogolaaday, maantana inaad ka hor timaad waa wax maaragtay aan caqliga aan saliimka ku siinin. Ugu dambeyn, warka intiisa badan waxaa sheegay saaxiibaday, saaxiibkay, saaxiibo kalena waa iga dambeeyaan. Aniga waxaan kusoo gabagabeyn lahay wixii xalay meeshan ka dhacay dad yar oo canaasiira oo rabay inay qalalaasho meeshan ka sameeyaan ayay ahaayeen. Ayagiina muddo 2 saacadood waa lagu soo gebagabeeyey. Runtii dadka Xamar joogo, dadka walaalihiin ee meeshaan joogo, waxaan leeyahay ha isku dirina waxba, ma aragtay, lacag iyo hubba ha u soo iibina, hubka iyo dhaqaalaha ku bixiya Al-Shabaab si laysaga xoreyn lahay waddankan. Inaad lacag ku bixisaan, aad hub gadaan, aad dhishiike iyo waxaas aad u soo iibisiin, adigoo xildhibaana, adigoo raba inaad madaxweyne noqotid, dadka aad dishid biritoole see ugu imaanaysaa, ugu noqonaysaa, see xildhibaan ugu tahay dadkaagii aad inta hub iskugu dhiibtaa isleedaha isleeyahay? Waxaan leeyahay walaalayaashay, saaxiibaday, xildhibaanada aan isla nahay, waxa aad samaysaan iyo waxa aad samaysiin haddaba ka waantooba. Waa qalad inaad iskugu dhiibtiin dadkiina, shacabkiina aad matashaan hub. Waxaan kaloo leeyahay shacabka ku nool Baydhabo, walaalahay ee aan matelno, waxaan leeyahay ha ku daysanina dadka idin siinaya ama lacagta idin soo diraya, ama ciidan ahaaw ama shacab ahaaw ama social media ka hadal. Waxaa loo baahan yahay, gobolkan dhibaato badan buu soo maray, dhibaatadii qaar baa weli taagan, abaaraa taagan, Al-Shabaab baa dhinacyada naga taagan. Aan taas iska xoreyno oo aan maaragta usoo jeesano. Laakiin annaga haddaan isku soo maqnaano Al-Shabaabkii shalay la lahaay ha la iska xoreeyo, ayagana waxay naga helayaan gacan, wayna soo dhowaanayaan, cid ay u asxaanfalayan male. Kaagaan hadda mucaaradka xaggan ku Baydhabo iyo kan halkan joogaba aan iska kaashano, aan sugno shirkii la cilaamiyey ee 5ta bisha Janaayo aan sugno. Haddii shirkii aad diidaan ee aad dagaal intaas ku sii waxaysaan, waxaad ogaataan dee cid gacmaha meel inta gacanta idiin laabato idin dhehaysa male, kaalay na laaya.
Dowladda Koonfur Galbeed ciidan bay leedahay, awood bay leedahay, waa iska keen celinaysaa. Haddii aad waddankan intaas buu soo maray, 30 sanaan dagaal ku jirnay. Dagaal waad ogtihiin cid ku guulaysanaysa ma leh. Haddii aad damciina noqdo inaad dagaal waxaad ku heshaan, dee dagaal cid ku maaragta aad kaga guulaysanaysa male. Waxaan leeyahay walaalahay, ama xildhibaan ahaaw ama shacab ahaaw ama siyaasiyiinta raba inay meesha madax ka noqdaan ahaaw, waxaan idin leeyahay isku noqda. Hadda guryabaa la galay, wiiggaan oo dhan waa la isku aruursanaya meesha. Guri bay galeen, waa la isku aruursanayay. Madaxweynaha iyo dowladda way ka warqabeen. Waan waan baa xalay ilaa xalay dagaalka uu ka dhacay waxaan ku jirnay waan waan. Odayaal baa lala shiray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis odayaal buu la shiray ilaa xaloo dhan, waan waan buu ku jiray. Markii odayaasha baxeen oo salaada se wax laga tukanay, waxaan ka war helnay in roondada magaalada ay wareegayso xabad lagu bilaabo. Hadda xabad nin kugu bilaabo uma seexanaysid, waa iska celinay. Waxay ka dhacayna maanta oo halkaas dadkii ku dhintay, dadkii xoolaha ku waayey, dadkii ku dhaawacmay, waxaa loo haystaa oo qaadaya dadkii dagaalka bilaabay. Dadka dagaalka bilaabay ee raggaas inta yiri dagaalka bilaabayna waa dadka Xamar mukeefka ku jiro, waa dadka raba inay meeshaan ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado senator ha ahaado ama ha ahaado muxuu ahaye dadka raba inay meeshaan madax ka noqdaan. Innaga waxaan idin leenahay dagaal ma fiicno. Sidii shalayba oo guddoomiye halkaan noogu yimid ee aanu maaragtay shir ku galnay ee aanu iclaaminay in maaragtay la qabto shir nabadeed, tii baan sugaynaa, tii baan u joognaa. Intaas inta wixii ka baxays, wixii yimaado dee wax ayaga markaas u gaara waa qaladka ka yimaadan ayagaa loo xilsaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.